Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-ka bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka dhawaajiyey in waxa dalka ka socda ay yihiin idooro ama aan ku dilo, rabshado cusub iyo colaad laga cabsi qabo inay ka imaan karto haddii la boobo doorashada dadban ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo ballanqaad u samaysay maamulka iskuulkii ku burburay qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda oo sheegay inay sii laba jibaari doonaan shaqada wasaaradda. Iyo abaarta ka jirta Jubbaland oo dishay 10 qof iyo qayladhaan laga diray xaaladda ka taagan deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar oo muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku dhawaaqay in waxa dalka ka socday ay yihiin idooro ama aan ku dilo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, ayaa mar kale walaac xoogani ka muujiyey hanaanka ay ku socdaan doorashooyinka dalka. Waxa uu sheegay in dalka waxa ka socda doorasho boob keliya aysan ahayn, laakiin ay tahay sharaf dhac qaran iyo in la isquusiyo oo dadka la kala doorsiinayo idooro ama aan ku dilo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay in tartanka doorashada loo diido doodihii Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo uu sheegay in la ogyahay waxa uu soo taray dalka, halka shakhsiyaad tuhmanayaal ahna qasab kuraasta lagu saaray. Waa siduu hadalku u dhigay. Doorashada tartankeeda loo diida Brofesor Jawaari oo dalka waxa uu usoo taray la ogyahay, Yaasiin Farey oo la tuhsane ahna xildhibaan looga soo dhigay, ma ahan boob doorasho oo keliya ee waa sharaf dhac qaranka in la isquusiyo ama dadkana la kala doorsiiyo idoora ama aan ku dilo, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Siyaasigan ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin wax la yiraahdo doorasho, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u diyaargaroobaan sidii ay iskaga dhici lahaayeen dulmiga iyo heeryada dulliga. Waxaan xasuusinaynaa kuwa foolxumada iyo fadeexadda intaa la ku kacaya ama ka markhaati kacaya, iyagoo Farmaajo ugu abaalgudaya in ay dadnimadooda, damiirkooda iyo qarankeenaba dhaawacaan. Waxaa hubaala in ay meelmari doonaan, dulmiguna uusan waari doonin. Doorasho ma jirtee, shacabka Soomaaliyeed waa inay u diyaargaroobaan sidii ay dulmiga iyo heeryada dulliga u diidi lahaayeen, ayuuna mar kale qoraalkiisa ku yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Warkan ka soo baxay siyaasigan ayaa imaanaya xilli mucaaradku ay quus ka taagan yihiin xaalada doorashada, isla markaasna ee diraya marba marka kasii dambeysa kheyladhaan xoogan. Waxaana sidoo kale shalay ay ahayd markii xubnaha midooda musharaxiinta kulan ay ku yeesheen Muqdisho ay kaga dhawaajiyeen waxa ka socda dalka inaysan doorasho ahayn, iyagoona sheegay inay bilaabayaan kulamo ay la qaadanayaan waxgaradka, saraakiisha ciidamada iyo xubnaha muhiimka u ah dalka si looga arinsado go-aanka kama dambeysta ee ku aadan xaalada dalka Soomaaliya. Waa hagaagee daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan maxay tahay khatarta ka imaan karta haddii la boobo doorashada dadban ee Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socotay doorasho qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudiyada doorashooyinka dadban ee Galmudug iyo kuwa xildhibaanada gobolada waqooyi ayaana soo doorteen qaar ka mid ah xubnihii labada dhinac ku matali lahaa aqalka hoose ee baarlamaanka. Dhinaca kale, waxaa isa soo taraysa kheyladhaanta ku aadan madmadowga ku jira geedu socodka doorashooyinka. Waxaa ilaa iyo hadda jirta kursi lagu muransanaa oo la doortay. Warbixin ay soo saartay hay-adda cilmi baarista ee Heritage ayaana ka mid ah dhinacyada ka digaya halista ka Dhalan karta in la boobo doorashada dadban ee ka socota Soomaaliya. Warbixintan ayaa waxaa ciwaan ee uga dhigeen khataraha ka imaan kara ku shubashada doorashada dadban ee Soomaaliya. Haddii musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta ee siyaasiyiintu ku hayaan doorashooyinka dadbani kusii socoto mid aan la hubin, waxaa laga yaabaa inuu fashil ku dambeeyo mashruuca dowladiska Soomaaliya, ayaa lagu yiri hordhaca warbixintan. Doorashada Soomaaliya ayaana soo martay heerar badan, iyadoo xiliyadii hore uu qorshuhu ahaa qabashada doorasho qof iyo cod ah, ka hor intaanan xaqiiqda ka hor imaan oo la isla qaadan in aanan suurtagal ahayn xilligan la galo doorasho qof iyo coda. Kolkii qorshahaasi fashilmay, heshiisyo siyaasadeed oo taxano ahaa oo dhexmaray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa markii dambe lagu gaaray in dalku doorasho dadban aado. Xaalada doorashada Soomaaliya ayaa marar badan gaartay xaalad gacanka hadal ah, sida xiliyadii ay magaalada Muqdisho ku abuurmeen ciidamadii iyo maleeshiyaadkii iskugu yeeray Badbaado Qaran, kuwaasi oo sheegeen in ujeedkoodu ahaa in dalka ka badbaadiyaan muddo kororsi. Haddaba maxaa daahiya doorashooyinka Soomaaliya? Macadka cilmi baarista ee Heritage ayaa qaba daahitaankan cusub ee doorashada inay keeneen saddex qodob oo isbiirsaday. Tan koowaad waa isqaqabsiga awoodeed ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee salka ku haya maamulka hay-adda sirdoonka iyo kiiska sargaalada la la'yahay ee Ikraan Tahliil. Tan labaad waa hogaamiyaasha Golaha Wadatashiga Qaranka oo aan soo bandhigin rabitaankooda siyaasadeed ee ku aadan hirgelinta doorashooyinka dadban. Ugu dambeyn, hogaamiyaasha Golaha Wadatashiga Qaranka ayaana khilaafkan iyo kala qaybsanaantan u arkay jid ku kasban karaan taageerida maaliyadeed oo ay bixiso beesha caalamka, ayaa lagu yiri warbixinta Heritage. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe iyo afhayeenka guddiga doorashooyinka waxay labaduba adeegsadeen ereyga doorasho dadban oo ay sheegeen inuu sabab u yahay daahitaanka doorashada oo markii hore iyo dardargelinta hadda la sameynayo labadaba. Waad ogtihiin, doorashadu waa doorasho dadban, doorasho dadbanna waa taqaaniin oo way iska jiitantaa. Doorasho hal qof iyo hal cod ayaa hal maalin dhacda. Doorasho dadban waxay leedahay culeys dhaqaale, culeys amni iyo culeys siyaasadeed, laakiin xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay ku socotaa wadadii saxda ahayd, qeyb ka mid ahna waa lagu guuleystay, ayuu yiri wasiir Cusmaan Dubbe. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in cabashooyin dhowr ah ay soo gaareen guddiga, laakiin mar walba waa in la maro habka doorashada loogu talagalay ee cabashadooda lagu xalinayo, ayuu yiri gudoomiyaha. Guud ahaanba cid kasta oo cabanaysa waa in la fiiriyo laguna talagalo in la qancin karo. Haddii ay cabashadooda ay sax tahay, wixii ay xaq u leeyihiin laga qabto. Haddii iyaga laftigoodu wax ka qaldan yihiin, la sixi karo oo la oran karo kan xaq baad u laheedeen, kana xaq uma lihdiin, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Haddaba khatarta ka dhalan karta maxay tahay? Warbixinta Heritage ayaa lagu sheegay in xaalka oo xumaada uu horseedi karo rabshado cusub haddii aan la sixin hanaanka doorashooyinka loo qabanayo. Waxaa hubaal ah in doorashada kadib dhacayaan rabshado, waana cabsi jirta. Hogaamiyaasha Soomaaliya waa inay joojiyaan dhagarta iyo danaha gaarka ah ee ay ka leeyihiin arrimaha siyaasadda. Cid kasta danbaa ugu jirta inay dhacdo doorasho xor iyo xalaalahi, ayaa lagu yiri warbixinta. Dhanka kale, qaar ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho waxay iyaguna dhankooda ka deeriyeen sida wax u socdaan, waxayna sheegeen inay maalmaha soo aadan sameyn doonaan la tashiyo, iyagoo oo qaadi doono tallaabo hadday sida wax u socdaan isbedelin. Waxaana jira walaac laga qabo inay dhici karto in doorashooyin iska soo horjeeda la qabto haddii aan heshiis laga gaarin khilaafka hadda taagan ee la xiriira doorasho dadban. Geesta kalena, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu sheegay inuu sii laba jibaari doono shaqada wasaaradda. Haddaba xilka qaadistii wasiirka arrimaha dibadda ma saameyn doontaa dib u doorashada madaxweyne Farmaajo? Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee xukuumadda xilgaarsiinta Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa xilka kala wareegay wasiirka hore ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, iyadoona kulankan uu goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda Maxamuud Cabdi Xasan Bekos. Cabdi Saciid Muuse Cali, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda oo khudbad ka jeedinaya munaasabadaasi, ayaana soo bandhigay qorshihiisa ku aadan dardargelinta shaqada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Aniga oo ku Kalsoon howlkarnimadeeda iyo weliba tayada howlwadeenada wasaaradda iyo dhammaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan ku rajo weynahay, buu yiri, in shaqada muhiimka ee wasaaradani ay qaranka u hayso aan sii laba jibaarno kana sii ambaqaadno halka ay maanta joogto. Dhankiisa, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq ayaa ka warbixiyey shaqooyinkii muhiimka uu ahaa ee uu soo qabtay intii uu xilka hayay, isagoona wasiirada cusub uu rajeeyay sii ambaqaadida waajibaadka qaranka ee horyaala. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo goobjoog ka ahaa munaasabadaasi xil wareejinta aheyd ayaana bogaadiyey shaqooyinkii uu soo qabtay wasiirkii hore, isagoona wasiirada cusub ugu hambaliyey waajibaadka qaranka ee qaadeen. Munaasabadaas ayaana waxaa ka qayb galeen sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay golayaasha dowladda ee xukuumadda iyo baarlamaanka iyo howlwadeenada iyo diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaba, xilka qaadista wasiirka arrimaha dibadda ee lagu sameeyey ma saameyn doontaa dib u doorashada Farmaajo? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isku shaandheyno fudud ku sameeyey golaha wasiiradiisa ayaa xilka si kadiisa uga qaaday wasiirkii arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, xilli uu u dabaaldegaya sanad guuradii koowaad ee xilhayntiisa. Tallaabadaas oo kusoo beegmaysa iyadoo Soomaaliya iyo Midowga Afrika ay isku hayaan dib u qaabeynta howlgalka AMISOM ayaana abuurtay su-aalo badan. Duruufaha magacaabista Cabdi Saciid Muuse Cali oo in muddo ahba Maxamed Cabdirasaaq ay siyaasadda iskaga soo horjeedeen ayaa mugdi ku hareereysan yahay. Isku shaandheynta wasaaradaha ayaana laftigeedu ahayd qaab wax lagu daboolayay. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in muran hooleed uusan faahfaahin dhexmaray isaga iyo weliba madaxda qaranka. Ilo wargaleen ayaana sheegayaan in ra-iisul wasaare Rooble oo cadaadis diblomaasiyadeed kala kulmay arrintii ku-xigeenkii wakiilkii Midowga Afrika ee Zamor Malongo uu isku dayay in uu ka dhaadhiciyo wasiirka in arrinkan si kale loo wajaho, balse ma suuragelin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo malaha ka dhoorsanaya fadeexado siyaasadeed xilliga doorashada ayaa Maxamed Cabdirasaaq ka diideen inuu iscasilo. Wasiiradii ugu horeeyay ee wasaaradda sida Yuusuf Garaad Cumar Axmed Janawari 2018-kii iyo Axmed Ciise Cawad Novembar 2019-kii ayaana ku wada baxeen muran. Wasiir Maxamed waxa uu xilka la wareegay Novembar 2020-ka, wakhtigaas oo aada u liidatay xiriirka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo reer galbeedka. Muddada sanadka ah ee uu xilka hayo waxa uu ku guuleystay inuu bedelo aragtida dowladda Mareykanka ee ka qabtay tuubta Villa Soomaaliya u mareyso doorashooyinka, wuxuuna dib u hagaajiyey sumcadda madaxweyne Farmaajo iyo Washington. Dhaleeceynta lidiga kuwa ayaana sheegaysa inuu damacsanaa inuu xiriirka Masar ka hormariyo kan isbaheysiga saddex geesoodka ee Geeska Afrika. Shakhsi ahaan waxa uu dagaalka Itoobiya ka qabay mowqif lamid ah kii Axmed Saciid Cawad looga eriyay xafiiska. Uu magacaabida la taliyaha siyaasadda gobolka ee Midowga Afrika Cabdi Saciid Muuse Cali wasiirka arrimaha dibadda ayaana u muuqata tab lagu raadinayo raaligelinta reer Yurub, taasoo Farmaajo ku ceshanayo madaxweynenimada ka hor doorashada. Hase yeeshee, xilka qaadista kadiska ah waxay u muuqataa mid saameyn halis ah ku yeelan karta dib u doorashada Farmaajo. Ilaa xog ogaala ayaana sheegayaan in madaxtooyada ka walaacday ku dhawaaqa Maxamed Cabdirasaaq u tartanka hogaanka dalka, xilli uu xilheynta xafiiska kusii kasban karo saaxiiba caalami ah. Si kastaba ahaatee, kusii deynta Maxamed Cabdirasaaq suuqa siyaasadda uma muuqato mid xisaabtan siyaasadeed ku timid, waxayna si lama filaan ah daaqad ugu furtay ciyaar siyaasadeed oo hor leh, waana mida laga la'aa Brussels iyo Washington. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee dowladana. Waxa ay ballanqaad u sameysay maamulka iskuulkii ku burburay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda xilgaarsiinta, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa booqday iskuulka Al Mucaasir ee degmada Hodan oo ku burburay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay albaabka hore ee iskuulkaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada oo warbaahinta kula hadlaya burburka dhismaha iskuulka Al Mucaasir ayaa cambaareeyay qaraxii ka dhacay wadada Tarabuunka kasoo horjeedka iskuulka Banaadir Sare oo ay dhigtaan arday fara badan. Wasiir Cabdulaahi Abuukar ayaana waxa uu ballan qaaday in wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ka qayb qaadanayso dib u dhiska iskuulka Mucaasir oo ku burburay qarax ismiidaaminta ah. Sidoo kale wasiirka ayaa ka codsaday hay-adaha caalamiga ah ee taageera wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay Kaalintooda ka qaataan dib u howlgelinta iskuulka si ay ubadka wax ku baranayay usii wataan waxbarashadooda. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada xilgaarsiinta ayaa booqday cisbitaalka Digfeer oo ay ku jiraan dhaawacyada arday dhiganaysa iskuulka Mucaasir, isagoona ka tacsiyeeyey dhibaatada soo gaartay ardada iskuulka iyo bulshada Soomaaliyeed ee wax ku noqotay qaraxaasi shalay ka dhacay wadada isku xirta Tarabuunka isgoyska Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 10 ruux ayaana ku geeriyoodeen qaraxaasi, halka 17 kalena ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan arday. Waxaana mas-uuliyadda qaraxaas sheegtay kooxda Al-Shabaab oo tilmaameen inay la beegsadeen saraakiil cadaana oo wadada marayay xilliga uu qaraxu dhacayay. Abaarta ka jirta deegaanada Jubbalandna waxa ay dishay in ka badan 10 qofood, qayladhaan ayaana laga diray xaalada ka taagan deegaanada abaartu ay saameeyeen. In ka badan 10 ruux oo caruur u badan ayaa ku dhimatay waxyeelada abaar baasani oo ka jirta deegaanada Jubbaland, waxaana abaartan ay sidoo kale dishay xoolihii ugu badnaa ee deegaanadaasi. Degmooyinka Baardheere iyo Luuq waxaa ku dhintay dad u badan caruur oo gaaraya ilaa 10 qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta degmooyinkaasi. Abaarta ayaa si aada uga jirta deegaano ka tirsan gobolada Gado iyo Jubbooyinka, haba ugu badnaadaan ee gobolka Gedo, waxaana la sheegayaa in tiradada ay siyaabooyin kala duwan gaajo iyo haraad ugu dhinteen deegaanadaas. Mas-uuliyiinta maamulada qaar ee goboladaas ayaana diraya qeyla dhaanba-an oo ku aadan xaalada sii cakirmaysa ee ka taagan deegaanada qaar. Sidoo kalena dhanka kale waxaa jira gurmad ee wadaan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dowladda oo ku aadan sidii dadkaasi loogu gurman lahaa, inkastoo la sheegayo inay yar tahay gurmadka la sameynayo marka loo eego xaalada ba'an ee ka jirta halkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaantan ku dhawaaqay xaalad degdega oo bini-aadanimo markii ay xukuumadiisa qiimeysay dhibaatooyinka laga soo warinayo qeyba ka mid ah deegaanada Jubbaland, waxaana sidoo kale gaabis ah gargaarka ka imaan lahaa dhanka beesha caalamka oo ku aadan xaaladahaasi jira. Waxaana loo sababeynayaa gaabiska dhanka beesha caalamka ee gargaarka biniaadanimada arrimo la xiriira howlaha gaabiska ku socda ee doorashooyinka Soomaaliya, waxayna beesha caalamka hore u shaacisay haddii doorashooyinka waqti dhow lagu soo gabagabeeyo, isla markaasna noqdaan doorashooyin lagu wada qanacsan yahay, ee taasi wadada u xaari doonto gurmashada dadka dhibaatooyinka ku haysta gudaha dalka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helo wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reebo, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.